Lama xildhibaan iyo geekaha qarax miine ee likadili degmada Ceelgaras ee gobolka Galguduud, sidii ah ku warantii saxaafadda. Marxuumintiya way baashilayena Maxamed Maxamuud Axmed oo Lankasaaya Maxamed Yare, waana ka tirsanaya baarlamaanka Galmudug, iyo weliba Cabdulaahi Ibraahim Shaaciyo usina kamid tahaya xubno golo deegaanka ee beledka Dhuusmareeb. Ilaa ay hatami eed faahfaahin qaabkiisa ka dhiya qaraxa miinada, welina majarta koox si rasmi ah korlankasaari mas-uuliyadda weerarku. Ulhayka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo weyba USA sacarsiiyan diray eheladiiyo qoyskiiya ka baxeen marxuumiinta. Qaraxan iyo weyba usahaka eedaya hele ciidamada dowladda iyo geeka galeen degmada Ceelgaras ee ku dhow deegaanka Oodweyne meelaysay soo dhawaan duqeymo ka dheedi. Amiisha Ibraahim, wartaalka Arlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.